15-ka ama 14-ka bisha shanaad May sanadda 2020-ka. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena duhurnimona waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ee qorsheynaysa in guud ahaan gobollada dalka laga hirgeliyo xarumo dheeraada lagula tacaalo cudurka dalka kusii faafaya ee coronavirus. Mas-uuliin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa xalay kormeer ku tegay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sharxad gargaara loogu talagalay gurmadka fatahaadaha iyo cudurka dalka kusii faafaya coronavirus kala wareegay hay-adaha WHO iyo weliba UNHCR. Akhbaaraadka dibadda warkeena duhurnimo aad ku daawan doontaana, dowladda Masar ayaa dacwad ka dhan ah biyo xireenka webiga Niil ee Etoobiya u gudbisay Qaramada Midoobay. Duhur wanaagsan mar kale, aniguna waa Cabdiqaadir Shacab. Kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la ballaarinayo xarumaha lagu karantiilayo ama cudurka COVID-19 lagula tacaalayo guud ahaan dalka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in la diiwaangeliyey 49 xaaladood oo cusub, taasoo tirada guud ee cudurka coronavirus gudaha dalka ka dhigaysa 1219 xaaladood uu soo ritay cudurkaasi COVID-19 ee dalka.
Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo wixii soo kordhay 24-kii saaca ugu dambeeyey xaaladaha COVID-19. Waxaa soo korortay 49 xaaladood oo ragga uu yahay 38, dumarkana 11. 26 ka mid ah 49-ka waxay joogaan gobolka Banaadir. Koonfur Galbeed waxaa joogta 9, Puntland waxaa joogta 8, Somalilandna waxaa joogta 6. Da-da dadka laga helay inta ay u dhexeyso haddaan fiirino, 20 sano iyo wixii ka yar waxa waaye 6%, 20 ilaa iyo 39-na waxa waaye 43 boqoleydi, 40 ilaa iyo 59-na waxa waaye 29, 60 iyo ka badanna waxa waaye da-dooda 23. Tirada guud ee dadka laga helay waxay isugu tegaysaa 1219. Ma jirto 24-kii saaca ugu dambeeya, ma jirto wax dhimasho ah, waa Ilaahay mahadis. Tirada guud ee dhimashada waa weli 52. Waxaa ka bogsaday cudurka laga waayay 4 qofood. Tirada guud ee bogsatayna waxay noqonaysaa 130 guud ahaan. Haddaan ku noqonno siyaabaha looga hortago cudurka, cudurka waa cudur aada u faafa, gobolladii ku faafay, maalin walba tirada ay sii kordhayso. Waxaan isku dayeynaa baaritaan waafi inaan sameyno marka ugu horreysa oo qalabkii inoo soo dhammaadaan agabkii lagu baari lahaa, si loo gaarsiiyo maamul goboleedyada aanan haysanin, magaalooyinka waaweynna loo dhigo, maaragta meelo kale la dhigo, si tirada ugu badan ee la baari kara ay dowladda u gaarto. Midda kale, wacyigelinta waa in mar walba lagu dadaalaa in la dhageysto khubaraada iyo wasaaradda caafimaadka iyo fariimaha iyo tilmaamaha ay bixinayaan si cudurka looga hortago. Cudurka waa laga hortegi karaa. Waxyaalaha looga hortegi karaa waa qofka inuu isdhowro, talooyinka uu raaco, meelaha buuqa iyo ciriiriga uusan gelin, in uu haddii uu ka shakiyo qof uu qabo ama uu arko inuu ka fogaado, in iska ilaaliyo meelaha salaanta iyo isu dhawaanshaha tirada badan, sababtoo ah mar walba ma aha inuu qofka xanuunsan yahay jirkiisa viruska uu ku jiro. Mararka qaarkood isagoo jirkiisa uu ku jiro ayaa qofka calaamada uusan lahayn. Saad aragtaan, da-da ee u dhexaysa waa da-da 20-ka ilaa iyo 40-ka, 39-ka. Nambarka ugu badan oo laga helo waa dhalinyarada. Dhalinyarada waa run, waa adkaysi badan tahay, laakiin dhalinyarada haddii xataa ay caafimaad qabto oo Ilaahayse cudurka korkooda uu kasoo bixin, waxay awood u leeyihiin inay u gudbiyaan dadkii dhalay, dadkii la dhashay, dadkii ay saaxiibada ahaayeen iyo dad kale oo u nugul cudurka oo familkooda ama saaxiibadooda. Marka la leeyahay adigana is ilaali, dadka aad jeceshahay iyo bulshadana ka ilaali, micnaheeda waa saas. In lagu dadaalo nadaafadda si looga hortago cudurkan, gacmaha dhaqashada la badiyo, mar kasta oo la dhaqanayo ugu yaraan 20 second iyo ka badan saabuun lagu dhaqo ama sanitizer, wax un kaa dhaqo jeermiska.
In marka aad bannaanka u baxayso, maadaama meelo ciriiri aad mararka qaarkood mari kartaan, basaska la raacaa ciriiri uu yahay, in maaragtay afka la xirto oo maaska la qaato. Isku dayeynaa intaan karaankeenna ah in la sameeyo oo dadka loo qaybiyo bulshada. Cudurkan waa laga hortegi karaa, waa waajibna saaran qof kasta oo Soomaali ah, bulsho weynta inay ka taxadirto inuusan cudurkan faafin. Haddii lacala qofka uu arko calaamadihii cudurka lagu sheegayo, lagu tilmaamayo, inuu wacdo nambarada loogu talagalay si uu u waraysto takhaatiir iyo dad waxaa jira cilmi u leh ee ka talin kara, waana siin kara waxyaalaha uu qaban karo. Qofkii xanuunka isku arka inuu aado isbitaalada loogu talagalay ama isbitaal kasta oo u dhow oo lagu daaweyn karo. In laga taxadaro in cudurkan uu yahay cudur, laakiin aanan la isqarinin oo qofka maaragtay markii uu ku dhaca uusan yaraysanin, uu isqarinin oo dadkii maaragtay uu qaadsiiya. Sababtoo haddaad qariso, qofkii kuu dhowaa ma dareemayo inuu xanuunkii ku haayo, waxaa laga yaabaa inuu kula falgalo. Soomaalida waa wada nooshahay, waa dad ismaxabeeya, salaanta aad u badiya. Waxyaalahaas oo dhan in laga taxadaro waa waqti laga gudbi doono insha Allah. Ilaahay hana dhaafiyo dhibkiisa, laakiin dhallinyarada, siiba dhallinyarada, waxaa saaran waajib weyn inay ka wacyigeliso dadka, ay u sheegto khatarta iyo inay iyaga iska ilaaliso. Ka hortagga waa waxa ugu fiican oo la samayn karo. Insha Allahu tacaala aan wada dadaalno, Ilaahay hanaga haayo cudurka aafadiisa iyo dhibkiisa. Waxaan noo wada rajeynayaa Ramadaan caafimaad leh insha Allah.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa xalay kormeer ku tagay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo lagu hubinayo amniga caasimadda. Waryahaga arrimaha gobolka Nuur Saciid Tahliil ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa howlo kormeer ah ku tegay degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley si uu u kuurgalo amniga degmooyinkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ciidamada amniga ka wadeen howlgallo lagula dagaalamaya argixisada iyo kooxaha burcadka ah ee dhaca u geysta hantida shacabka. Gudoomiye Tuulax waxaa kormeerka ku helinayay guddoomiyaasha degmooyinka Wadajir, Dharkeenley iyo Kaxda iyo sidoo kale saraakiisha amniga. Waxa ayna socod dheer ku mareen waddooyinka si ay u hubiyaan sugidda amniga iyo sida ay ciidamada heeganka ugu yihiin gudashada waajibaadkii loo igmaday. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta iyo saraakiisha amniga ayaa kormeerkooda kusoo gunaanaday saldhigga booliiska degmada Dharkeenley, halkaasi uu warbaahinta qaranka kula hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir, Cabdiraxmaan Maxamed Macalcali.
Cawada waxaan howlgal ku sameynay qeybaha kala duwan ee qeybta galbeed, gaar ahaan degmada Wadajir shanteeda waxood. Howlgalkaas waxaa kormeer inoogu yimid gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir. Kadib waxaa la galay shir ku saabsan qeybta amniga, shirkaasoo ku dhammaaday is-afgarad.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxa uu sheegay in ciidanka amniga ay gacan adag ku qaban doonaan cid kasta oo dhibaato ku ah amniga caasimadda.
Waxaan kormeerkeennii caadiga kasoo bilownay saldhigga Wadajir ilaa saldhig galbeed oon hadda shirka jaraa'id ku qabanayno. Intaas waxaan kusoo marnay howlgallay kormeer oo socod ah oo nagu korgalayno nolosha iyo wada shaqaynta ciidanka iyo shacabka iyo amniga guud ee degmada Wadajir. Degmadan waxay ka mid ahaan jirtay degmooyinka ugu amniga badan magaalada, welina waa ku talinaa inay ka mid tahay oo argagixisadu aysan ku xoog badnayn. Si taas marka loo xoojiyo, haddii dulduleelo yimaadeen ama cadowga uu fursado ka dhex helay degmadan dhexdeeda, waxaan ugu talagalnay inaan buuxbuuxinno meelahaas. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray degmooyinka galbeed qeybo ka mid ah oo laga soo tuurtuurayay eerboorka iyo meelo kaleba intaba. Si taas marka anoo og in dadaal ay ku jiraan ciidanka iyo laamaha qeybtan galbeed iyo guud ahaan ciidanka booliskaba, waxaa loo baahan yahay in si wada jira lasaga kaashado meelaha cadowgaas uu fursadaha ka helayo maalin walba oo uu kaga dhibaateynayo meelaha muhiimka u ah Shacabka iyo guud ahaan dalka oo dhan. Cid kastoo marka tuhun ku jiro ama cid kastoo aan u aragno inay fududaynayso wax kastoo amni darro keenaya, waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan, waxaana ka waantoodaa leenahay. Ciidanka booliska uga mahad celinaya habeen iyo maalin ayagoo shaqooyinkooda ku jira, marmarka qaar la kulma maxay ahayd isku dhacyo aan ayagoo shaqooyinkoodii ku jira dhaawacyo soo gaaro, dhimasho soo gaarto. Kulli waxay ku dadaalayaan sida dadka degmadan degan ay u heli lahaayeen amni ay waara iyo nolol ay u heli lahaayeen. Marka ayagana waa bogaadinaynaa. Cid kasta oo caqabad loo arkana ciidanka iyo laamaha amnigu diyaar waxay u yihiin inay tallaabo ka qaadaan.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa shixnado gargaar oo loogu talagalay gurmadka fatahaadaha iyo la tacaalidda cudurka coronavirus kala wareegtay hay-adaha UNHCR iyo WHO. Diyaaraddan ayaa siday shixnad gargaar ah oo ka koobneed 22 tan iyo bar oo ah agabka fatahaadaha sida teendhooyinka, marakaneeco, maacuun iyo kuwo kale oo muhiim u ah dadka ka barakacay goobaha ay ku dhifteen fatahaadaha daadadkii ka dhashay roobabkii mahigaanka ahaa ee ka da'ay deegaano ka tirsan gobollada dalka, iyo hal tan oo ah agabka looga hortago cudurka safmaraynka ah ee coronavirus. Waxaana dowladda Soomaaliya agabkan ay ka heshay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Xamse Saciid Xamse, wasiirka gargaarka ee maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya, ayaa uga mahad celiyey hay-adahan ka soo jawaabay gurmadka dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadkii ka dhashay roobabkii mahigaanka ah, kuwaas oo waxyeelo u geystay dadka danta yar.
Alaabtan maanta na soo gaartay waa muhiim, waa loo baahan yahay. Wadankii waa ujeedaan daado aad u badnaay ayaa ka jiro dhinaca Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo meel kastoo wax weyn ayay noo tari doonaa iyada iyo qalabkaas caafimaadka. Waxaan ugu bogaadinaa walaalaheena meel kasta ay ku nool yihiin. Waa ujeedaan wadanka xaaladda ku maraya maanta inay noo soo gurmadaan qof kasta wixii tabartiisa waa la dhibaataysan yahay, waqti adag ayaan ku jirnaa. Waxaan rabaa inaan mahad gaar u jeediyo dadka waxaan ku deeqeen maanta UNHCR iyo WHO.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha ka agdhow fatahaadaha iyo inay ilaaliyaan nadaafadda iyagoo raacaya fariimaha bahda caafimaadka ee lagu xakameynayo cudurka COVID-19.
Inaad ilaalisaan, taxadartaan, meelaha roobabku ka da'ayaan aad ka fogaataan, meelaha biyo mareenka ah iyo meel kasta oo biyo qabata inaad ka fogaataan. Xanuunka lala dagaalamaya inaad taxadarkiisa muujisaan oo aad awaamiirta iyo amarada ka soo baxaya hay-adaha shaqadaas ku leh sida wasaaradda caafimaadka oo kale inaad fulisaan awaamiirta insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa sidii loo samata bixin lahaa dadkii ay saameeyeen roobabkii mahigaanka ee ka da'ay qaar ka mid ah gobollada dalka iyo fatahaadihii webiyada Shabeelle iyo Jubba oo saameyn ku yeeshay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Gaadiidka dowladda hoose Xamar ayaa qaybo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ka sameeyey olol nadaafadeed, kuwaas oo biyo cara dhigeen roobabkii maalmahan ka da'ayey magaalada Muqdisho. Waryahaga Nuur Saciid Tahliil ayaa warkaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Dowladda hoose Xamar ayaa howlo nadaafadeed oo carada looga qaadaya ka fulisay wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada isku xirta isgoyska Soobe iyo isgoyska Danwadaagta ee degmada Wadajir oo dhex marta xaafadda Buulxube, iyo sidoo kale wadada hormarta xarunta ciidanka cirka Afisyooni ee degmada Xamarjajab. Howlaha nadaafadeed ayaa waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir, Sharmaarka Cadow Tuuryare, si loo fududeeyo isku socodka wadooyinka caasimadda, maadaama roobabkii dhowaanahan da'ayay ay sababeen in ay caro dhigaan wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaarkood adkaaday isticmaalka gaadiidka iyo bulshada. Agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda dowladda hoose Xamar, Sharmaarka Cadow Tuuryare, ayaa ka warbixiyey howlaha nadaafadeed oo ay dowladda hoose Xamar ka wado qeybo ka mid a magaalada Muqdisho.
Runtii annaga haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaa inaga go'an inaan bulshada Soomaaliyeed u shaqeyno uguna shaqeyno si dhaba. Mar kastoo waxaana lagula dardaarmaa amana lagu dardargeliyaa inaan shaqada magaalada Muqdisho kor u qaadno, annagoo awalba ujeedkeenu ahaa Inaan wax kabedel ku sameyno. Runtii waad dareemi kartaan labadii habeen ee lasoo dhaafay, habeenkii ugu dambeeyey roobkii da-ay xoogga lahaa, waddadan sida ay ahayd iyo sida hadda ay tahay farqiga udhexeeya waad dareemi kartaan. Waxaan rabnaa marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay nala qaadato go-aankii duqa magaalada Muqdisho ee ahaa in waddo kasta ee jidcaddo ah ama goob kasta oo magaalada Muqdisho ku taala in la geliyo interloga ama la shubo. Runtii waxay naga saacidaysaa mar haddii taa la helo in waddooyinka burburkooduna ay yaraadaan, dhibaatada iyo dhiiqada laamiga timaadana ay noqoto mid ku kooban biyaha oo keliya. Waana maareyn doonaa haddii Ilaahay yidhaaho maalmaha dhow. Waxaan rajaynaynaa waktiga dhow ee soo socda in magaalada Muqdisho laga waayo meel biyo fariisiya, waana go-aanka duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa kormeer ku tegay goobaha webiga Shabeelle oo fatahaad uu ka sameeyey ee deegaano hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryahayga Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani ayaa warkaa inooga soo diray Jowhar.
Xubnahan ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, qaybna ay ka hayeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, ayaa kormeer waxa ay ku tageen goobaha looga cabsi qabo in mar kale fatahaado uu ka sameeyo webiga Shabeelle, xilli deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ay weli ay ka sii socdaan fatahaadaha webiga, kuwaasoo dhulbeereed aada u ballaaran xaalufiyey. Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, ayaa ugu horreyntii warbaahinta kaga warbixiyey fatahaadaha ka jira deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar.
Waxay fatahaaddu saamaysay aba kala darnaadaana ee 27 tuulooyin, sidoo kale degmooyinka kale ee Balcad iyo Mahadaay iyagana waxa waaye 18.
Qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee kormeerka sameynayey ayaa iyana ku baaqay in gurmad loo sameeyo dadka waxyeelada ay ugu geysatay fatahaadda webiga Shabeelle.
Fatahaadaha ka dhacay dhammaan Hirshabeelle oo kala daran.
Xaqiiqiyan markii loo hadlo, meel aan dhibaata ka jirin maanta oo aan laga soo cabanayn ama aan laga soo qaylinayn ma jirto.
Dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta oo jooga daafaha caalamka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, waad u jeedeen shacabkii aad ka dhalateen u dhalateen.
Haddii aan nahay maamulkii mas-uuliyiintii ugu sarraysay ee Hirshabeelle, waxaan soo jeedinaynaa fatahaadahan nagu soo noqnoqday oo dhibaatada weyn ku haya gobolka iyo degmada, u kala reebi maayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Fatahaadaha ka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ma aha wax sanad iyo 2 sano ku kooban ma aha. Waa dhibaato soo jireen ah oo sanooyin badan iyo dowladihii xataa isbeddelay intii ku meelgaarka lagu jiray iyo dowladdii Xasan Sheikh ilaa hadda aan joogno, si joogto ah ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe tuulooyinkiisa fatahaad uga dhacdaa, dadkii u barakacaan, beerahoodii ay ku baaba'aan.
Raxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Guddiga qaran ee cudurka COVID-19 ayaa xabsiga dhexe ku wareejiyey agab looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus si loo ilaaliyo badqabka maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee Xamar. Waryahaga Mukhtaar Timacadde ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Agabkan ay maanta ku wareejiyeen taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed guddiga qaran ee wacyigelinta ka hortagga xanuunka COVID-19 ayaa waxa uu isugu jiray maaskarooyinka afka iyo sanka lagu xirto iyo kuwo kale oo loogu talagalay in dadka lagu gaarsiiyo fariimaha ku saabsan halista uu leeyahay xanuunka coronavirus. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ahna guddoomiyaha guddiga qaran ee wacyigelinta coronavirus, ayaa sheegay in qalabkan ay ugu talagaleen in looga hortago xanuunka coronavirus, waxaana uu taliska ciidanka asluubta kula taliyey inay sameeyaan taxadar dheeraad ah.
Sidaa wasiir ku-xigeenku sheegay, guddiga qaran ee wacyigelinta maanta waxay idiin keeneen waxoogaa qalaba oo isugu jira fariimo wacyigelin iyo maskis aanu ugu talagalnay ciidanka asluubta ee u adeegaya maxaabiista iyo adeegyada kale haya iyo maxaabiista laftigooda in mid walba la siiyo. Maskiskaanu idiin keennay maskis aanu ugu talagalnay in ay maxaabiistu muddo badan isticmaasho iyo ciidankuba oo dhaqmaya weeye, oo habeenkii markii aad maalintii isticmaasho aad dhiqi karto iyadoo aan tayadiisa waxba iska bedelaynin. Xabsigu iyo ciidanka asluubtu Shaqo fiicanna dalka waa u hayaan, meel dad ku urursan yahay weeye oo loo baahan yahay in taxadirka aad samayseen oo ilaa hadda aad ku guulaysateen inaan insha Allahu tacaala wax dhiba aan laga arkin, inaad taxadirkaas sii wadaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in qalabkan ay ugu talagaleen inay uga jawaabaan baahiyaha ciidanka asluubta, isagoona u rajiyay taliska ciidanka asluubta inay ku dadaalaan sidii lagu ilaalin lahaa badqabka caafimaad ee maxaabiista.
Marka baahidaas jirta ayaa wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka warfaafinta ay u yimaadeen maanta iyo tallaabooyinka la qaadi lahaa. Wasaaradda caafimaadka 2 maalmood ka hor, inay shalay ahayd iyo daraad maaqan, hoggaanka ka warbixin doona, cayinaad bay qaadeen oo dhowr qofood, 10 qofood. Waxaan rajaynaynaa resultigeeda maanta inuu soo baxo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, taasoo ka tarjumaysa marka ogaansho aan ogaanayno hadday meeshani wax ka jiraan iyo haddii kale. Hadday dhacdo in arrintaasi ay dhacdo, waxaa markaa waajibna saarmaaya in wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka oo dhan ay qayb weyn ka qaadato baxnaaninta iyo dhib u yaraynta dadka meesha ku nool.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in qalabkan uu kaalin weyn ka qaadanayo ilaalinta xaaladda caafimaad, isagoona uga mahadceliyay agabkan ay gaarsiiyeen guddiga qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus.
Waxaan u baahanaa meel aan wax ku daaweyno, ma haysano isbetel male ciidanka asluubta. Qalabkan hadda ma garanaysaa, yacni aad keenteenna waa u baahnayn, sida qalabka neefta kordhiye iyo waxbaan sheekadeeda haysanaa macnaha oo soo saaritaanka neefta. Annaga waa u baahanaa tiim nagula xoojiya caafimaadkana la kor taagnaado oo la ogaado. Waxaan khibrad uma leh dhakhaatiirta noo joogtaa, inta badan khibrad uma laha. Marka in semberi nala kor taagnaado baahidanaday ku jirtaa, nagala warhayo wixii naloo keeni karo, wixii wasaaradda caafimaadka horena xataa warqadaan u qornay waa codsanay in tiim nagula soo kordhiyo dad naloo keeno.
Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku xakameynayso xanuunka COVID-19, iyadoona guddiga qaran ee u xil saaran ka hortagga xanuunka coronavirus ay qalabkan la mid ay ka qaybeen goobo muhiim ah si loo ilaaliyo badqabka caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed. Mukhtaar Cabdi.
Waa halkaa naga daawanaysaan waa telefishinka qaran Soomaaliyeed. Markaan akhbaaraadka dibadda, dowladda Masar ayaa gudbisay dacwad ka dhan ah webiga Niil biyo xireenkiisa Etoobiya una gudbisay Qaramada Midoobey. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay aqbalaynin fikirka Etoobiya ay soo jeedisay ku saabsan qaabka loo buuxinayo biyo xireenka lagu muransan yahay ee Etoobiya ay ka dhisayso webiga Niil. Wasaaraha Suudaan Cabdalla Hamdoog ayaa sheegay in dowladdiisa ay aqbalaynin fikirka Etoobiya ka soo yeedhay. Dowladaha Masar, Etoobiya iyo Suudaan wadahadalii u dhexeeyey ee xalka lagu raadinaya muranka biyo xireenka ee ka dhashay ayaa istaagay. Hase yeeshee Masar ayaa toddobaadkan cabashadeeda ku aadan webiga Niil u gudbisay hay-adda Qaramada Midoobey. Wasaaraha dalkaasi Suudaan Cabdalla Hamdoog ayaa diidmadiisa fikirka Etoobiya wuxuu ku sababeeyey biyo xireenka Etoobiya in dhismahaasi gabagabada marayo, inaysan jirin qodobada dhinaca farsamada oo aan weli heshiis laga gaarin. Masar iyo Suudaan waxay cabsi aada u weyn ka qabaan biyo xireenka Etoobiya ay ka dhisayso haddii la bilaabo qabashada biyaha webiga Niil iyo in biyari ay soo food saarto labadaasi dal. Dalka Etoobiya oo mashruucan malaayiin dollar ku bixinayo inuu ka baxo baahiyaha dhinaca korontada ka haysata wuxuu qorsheynayaa bisha Julaay ee soo socota in la bilaabo keedinta biyo xireenka oo u baahnan yihiin dalkaasi Etoobiya. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii duhurad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waa nagintaas. Cidda u dhaafana waxay mar kale kala socon karaan bogaga baraha bulshadan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube-ka. Waadna ku mahadsantihiin la socoshada iyo daawashada wararkayga. Tan iyo kulanti dambe, waa bahdii telefishinkooda leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.